The last 25 years siyaasaddaas wixii ku jiray iyo wixii la halmaalay xagga in loo shubaa bay u baahan yihiin. Ma ku laha nasiib Soomaaliya, ma ku laha, ma ku laha. Way soo fashilmeen, halkaanayna soo dhigeen. Maanta Trumpi waa qashin inuuna yidhahdo bayna gaarsiiyeen, ayna u jawaabi karin, xataa af dhihi karin, kelimad xataa ayan dhihi karin. Marka waxaan leeyahay ummad dhalinyaraya Soomaaliya, ha taageerinina dulmigiinna, ha taageerinina dhiiggiinna daadintiisa, ha taageerinina gaajadiinna, ha taageerinina, ha taageerinina dullinimada kuwa idinku haya, ha taageerinina. Shalay waxaan tusahay baasaboorkaa Soomaaliyeed oo aan jeebka ku wato. Ma ujeedaa? Afar safaaradood aan geeyey, waa laygu soo tuuray. Waxaan tusaayey rag hadda shalay maxaan tusaayey yaa baasaboorkayga Soomaaliga oo 85-kii, 1985, 1985 safaaradda Maraykanka intaan saa u geeyey, hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay baan tusaayey. Hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay. Waa ka soo noqday. Mana aanan rabin Maraykan inaan dego, mana u socon. Safar baan ku tegaya keliya iyo dan. 2 asbuuc baan joogay, waa ka soo noqday. Sanad baa la iigu dhiftay, sanad. Waa ka soo noqday. 86-kii baan tegay, markay dhammaatay sanad kalaa la iigu dhiftay. Qaar baa waxay u malaynayaa annaga inay waxaan hadda nagu cusub tahay, annaga daba ordayno. Waxaan tusay shalay marka darhaad fasaxanoo u tegaya 91-kii bishii January. Dowladdu waxay dhacday 20-keedii, dowladdii qaran hore ee markasiga ahayd ama dowladdii dhexe. 14-kii January, waa idin tusi karaa sawirkiisa, Facebookaan soo dhigaya, arka. 14-kii January baa safaaradda Jidda fasax ahaan waxay iigu dhifatay fiiso kasoo noqod ah Maraykan ah, oo 14-kii January 91-kii. Mana aanan isticmaalin, mana ku tegin Maraykan. Jeebka iyadoo igu jirta waxaan soo aaday oo Ilaahay igu og yahay 14-kii January marka fiisada la iigu dhiftay oo ilaa Abril ay ahayd fiisa valid ah, waxaan soo aaday dadkii Soomaaliyeed oo iga hor yimi oo dalkii ka soo yaacay baan arkay. Ma aadin Maraykana, waxaan soo aaday xuduudaha ayaan soo aaday. Waxaan imi meesha la oran jiray, maxay ahayd, maxaan kuu sheegaa, xeryihii halkan Dhadhaab u dhowaa, ii sheega, Dhobley, Dhobley maxaa la odhan jiray, dhinaca Liboya. Liboyaan soo istaagay meeshaan Maraykan ka aadi lahaa. Yaa qaxootigii halkaa u horreeyey 14 ki markay soo galeen, meeshan soo galeen, masaajidadii u horreysay caruushka ahayd baanu ka dhisnay, ani niman kale Utangaan ka dhisnay, Majengo baan ugu tagnay. Dadkii Soomaalida soo qaxay baan ka hortagay. Ma aanan aadin Maraykan. Iguma cusba, noomana cusba, naloo kumana booteeyo. Sharaf iyo qaran baan ku soo kornay annaga, magac baan ku soo kornay, magac baan ku soo kornay. Taasaana gubaysa. Ma naqaan waxaan meelay ka yimaadeen, ma naqaan maxay yihiin. Dowlad kalea waxay odhanaysaa, adigoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, kaalay, guri baan ku siinayaa. Caawa qabkii Soomaaliyeed aawe? Seed ku aqbali? Dadkaaga maa weydiisatay? Ma jirto qab, waxa ma jiraan. War xaqaa'iq baan idinkala hadlaya, wax jiraan idinkala hadlaya. Haddaan hal kelimad ku daro oo been ah iyo qabsada Maxamed Idriisow halkaa hortiina ah ayaan maaragtay ka cudur daaranayaa, halkaasaan ka cudur daaranayaa. Waayo waa waxaan ogahay, mid mid baan ula kulmay. Waxaa laga yaabaa inay istirahdaan dadkaan ma u naseexaysaan. Dad badan oo iska niyad fiican baan laga, walaalayaalow, waxaan annagaa noo sheegaysaan, nimankaan madaxda mau sheegta. Haa, mid mid aan ugu sheegnay, waa ugu sheegnaa. Ma rabaan, ma kuu naxayaan, dankaa ma leh, kursigay rabaan bes bes, kursiga iyaguna inay ku raaxaystaan kursiga. Marka dhallinyaroy, dhallinyaroy, waa idin sheegay, Ilaahayna waa markhaati. Anigu Ilaahay baan markhaati gashanayaa, aakhiraan u socdaa, xaggaasaan idinka dhowahay. Waxaan idiin sheegayaa, dalkaa idinkaa leh ilaashada, soo dhacsada, ka soo dhacsada dadkan idinku tijaaraysanaya, idinku ganacsanaya, ka soo dhacsada. Waana idiin sheegayaa, the last 25 years siyaasaddaas wixii ku jiray iyo wixii la halmaalay xagga in loo shubaa bay u baahan yihiin.
Ma ku laha nasiib Soomaaliya, ma ku laha, ma ku laha. Way soo fashilmeen, halkaanayna soo dhigeen. Maanta Trumpi waa qashin inuuna yidhahdo bayna gaarsiiyeen, ayna u jawaabi karin, xataa af dhihi karin, kelimad xataa ayan dhihi karin. Marka waxaad garanaysaa inay wax badan soo noqnoqoto. Maxaa dhacay? Xitaa sababto mararka qaarkood waa isweydiiyey. Hadda intii hadda aan halkan fadhinay ayaa waxaan u fiirsanaya aayadaha Ilaahay wuxuu ku bilaabay tambiih ama baraarujin. Kelimaadkan kokooban, qaaf, saad, alif, laam, miim, waa baraarujin waaye. Dhegayso, dhegayso, waxadaa soo socdow. Marka xuruuftaas timaadana gadaasheeda waxaa yimaada inta badan Qur'aanka in laga warramo: qaaf waalqur'aan almajiid, Yaasiin waalqur'aan alxakiim, taasiim tilka aayaat lmubiin, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih, saad waalqur'aani di dikr, wahaakada badantay. Mucjiza way meeshaan taalla. Marka ku baraarugsanow, soo jeeso horta, soo jeeso. Mar labaadkana Qur'aankan kariimka ah iyo culayskiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo aqoontiisa iyo cizadiisa iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa, ya janno socota inuu yahay, bal horta ku baraarug way oo qabso. Ilaahay baa fariintaa kuu soo diray hadalkiisa. Kadib waxaad fiirinaysaa bal suuradda fiiriya, cajaa'ibka ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sancadiisa ayuu marka hore na tusay. Marka hore kulanka aan la kulmayno yowma alqiyaama oo gaaladu beeniyeen, dad kalena si indirect iyo qaafiliin uga yihiin. Laqad kunta fii ghaflati min hada, khafladaa ka ahayd aakhiro. Marka kii qaafilka ahaa iyo kii inkiray isku mid waa isku dhowi, waxba isma dhaamaan, waayo midna kuma talagelin maalintaas, midna kuma talagelin. Waa rumaysnahay 140-ka qoran, laakiin kuma camal fashid, isuma diyaarisid, kuma fikiraysid. Marka hore taasuu Ilaahay baraarujiyay oo inuu kaa adag yahay, isagu ku abuuray, oo isaga aad u noqonayso, oo meelna aadan ka aadi karin, oo aadan awooddiisa ka bixi karin, oo tabartaadu yar tahay, oo waxba aadan ahayn, oo wax jira aadan ahayn, oo aadan isqaadqaadin oo isla weynaan ayuu marka hore awooddaada ku tusay. Kadibna wuxuu ku tusay Ilahay sancadiisa, sida dhulka u dhisay, wax kaa waaweyn. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha. Hadda annaga dawlad dhisaan ka hadlaynaa, dawlad dhis. Ilaahay ciruu dhisay iyo dhul. Maxay tahay dawlad? Maxay tahay dawlad? Maxay tahay? Waa camal yar oo shacab dad isugu yimaadeen oo meel jooga waay. Inuu u dhiso oo u hagaajiyo oo u toosiyo oo u hago bay Ilaahay subxana wa tacala gacantiisa ku jirta. Kamana raadsanaysid, mana u aadaysid. Mujrimiin iyo gaalo iyo tuugo iyo beenaalayaal iyo munaafiqiin baa isugu tegaya. Waxay odhan dawladaan dhisayna, waxbaan ka jirin. Kitaabka Ilahay lama weydiinayo, suuradda Ilahay lama weydiinayo. War cir baan dhisnay, cirka korkiina fiiriya, wuu ku yeelayna. Ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaa, bal sidaan u dhisnay eeg. Daarahan xunxunaad fiirinaysa maanta o dhan, bal cirkaan saan u dhisnay fiiri. Wamaa laha min furuuj, sida loo qurxiyey fiiri. Markuma sii dheeraanayo, laakiin tambiih waaye halkaas. Intaa waxaa loogu gogol xaaray in lagu tuso awoodda Ilaahay subxaana wa tacala iyo nicmooyinkiisa kugu hareeraysan, si aad ugu baraarugsanaato haddaad adduunkan aad ku nooshahay, aad wax ka qabsanayso. Ya biyihii abaar baa hadda laga cabanaya. Biyaha samada Ilahay baa ka soo daaya, markuu rabo xiraa, markuu rabona furaa. Wanazalnaa min alsamaa'i maa'an mubaarakan, mubaarakan, biyo barakaysan waa. Faanbatnaa bihi jannaatin waxaba alxasiid. Dhulka akhdarka ah, maalin dhoweyd dhulkeennaan tegey, yani 2 asbuuc ka hor miyaa, diyaaradda markay nala dhulmaraysay waxaa qaaca, yani diyaaraddu way qafilan tahay, laakiin waxaan ka cabsaday qaaca baxaya, qaaca iyo abaarta indhaha inay gasho. Macalasashid maxay ku dhacday? Sabab bay leedahay, sababay leedahay. Axaadiista iyo Qur'aankay ku cadday. Waxaan inaga ka sabnay waay. Aayadihii kalena aan hadda akhrinaynana, Ilahay cidna ma dulmiyo. Wamaa dalamnaahum, wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum adaalimiin. Waxaa kaloo Ilaahay intaa ka bacdi ka sheekeeyey dadkii beenaalayaasha ahay. Kadabad qablahum, kuwaan ha fiirin Quraysh, qablahum hortood, kadabad qablahum qowmu Nuux wa asxaabu rasi wa Thamuud wa Caadun wa Fircawn wa ikhwaanu Luut wa asxaabu alaykati wa qowmu Tubbac.
Kullun kadaba arusul faxaqa waciid. Way ku dhacday marka, ciqaabtii baa qabsatay. Intaasu waa bilow. Su-aashan iyo muxaadaradan la ii dhiibay oo ah Soomaaliya oo innaga ina khusayso, inteenaan dhan aan ka soo jeedno, aan ka nimid, maxay dowlad dhammaystiran oo dhab ah oo xaqiiqo ah uga dhismi laada? Su-aasha maxaa keenay horta? Su-aasha maxaa keenay? Ya, su-aasha waxaa keenay dee dadku waxay tebayaan oo aanay arkin Soomaali iyo keyrkeedba. Ya, oo shalay halkan wasiirkii Aadan Barre uu kaga ducaynay u lahaa Soomaaliya 35 sano ayay soo kici kari la'dahay, soo kici kari la'dahay. Macnaha waxaa weeye, macnaha dowladdii dhabta ahayd ee xoogga lahayd ee awoodda lahayd ee dalkoo dhan hantinaysay ee awoodihii bixinaysay ayaan jirin. Magacii baa jira bes. Dowlado ka dambeeyey, dalal ka dambeeyey, burburay oo soo kacay baa jira. Marka su-aasha waxaa keenay innagaa tabayna, dadka kalea tabaaya, adduunkaa tabaaya, bal xataa gaaladii baa inagu maadaysanaysa oo ribootyada ay ka helaan meeshan ayay kor u sheegayaan qaarkood, sida Trump oo kale, oo wuxuu odhanayaa dowladii ma jirto, madaxweyne ma jiro, wasaaradii ma jiro, ciidan ma jiro, maxaan kuu sheegaa, boolis ma jiro, nabadgelyo ma jirto, waxaasoo dhammi ma jiraan. Waxay leeyahay Trump ma maskaxdiisu ka hadlaya? Xaggee naga yaqaana Trump annaga? Xaggee nagu arkay annaga Trump? Xaggee nagu arkay? Xaggee nagu arkay? Waa riboodka safaaradihiisa iyo sirdoonkiisa iyo dadkiisa oo shaqaalihiisu ay soo gudbinayaan buu akhrinayaa, si guud ahaaneed u sheegayaa. Marka dadkii kalena wayna arkaan, qaarna way la aamusan yihiin, gadaasheenay xantay kaga sheegaan. Marka taasaa su-aasha keentay, sidee ku dhismi kartaa? Maxaa daliil u ah inaanay jirin dowladnimadii dhabta ahayd, inaanay jirin? Maxaa daliil u ah? Daliil waxaa u ah ya in dalkii 91-kii dowladdii si dhexe burburtay, dagaalada galay ilaa 35 sano, ilaa 25 sano intii u dambaysay, xataa heshiisyada maaragtay kumeelgaarka ah la gaargaaray, dowlad dhab ah oo dalkii oo dhan hantida, dalkii Soomaaliya la odhan jiray, dalka Soomaaliya la yidhahdo, xuduudihiisu waa macruuf, adduunka yan baa laga aqoonsan yahay, UN-kii ku jiraa, hay-adaha adduunka caalamiga ah baa laga aqoonsan yahay. Masaaxad dhul ah oo go'an oo la yaqaano oo 637,000 oo square kilometer ah ayaa Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Qofkii madax ka noqonaya ama xukuumaddii ka jiraysana dhulkaasoo dhan bay maamushaa weeye adduunka hortiis, macnaha xuduudaheeda iyo badaheeda iyo hawadeeda iyo berrigeeda. Marka dadku daliilka inaan wixii jirin waxaa keenaya dowladdii waxaasoo dhan hantinaysay, Soomaaliyadii jirtay ee la yaqaanay, iyadu xukuntay oo xuduudaheedoo dhan soo xiratay, ma jirto, ma joogto dowlad.